Maantana waxaa kulmay cirkii iyo dhulkii. Yaa isu keenay oo isu doonay gabadha adduunka ugu dheer iyo midda adduunka ugu gaaban? Abwaan hore ayaa yidhi, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkii, laakiin talada abwaanka ha raacin oo dookhaaga la cayaar. Gabadha dunida ugu jinka yar ee ilmaha 3 jirka ah la eg kama dhaadhicin kartid naag adduunka kaa qurux badan ayaa jirta. Si la mid ah goray haldhaalayda luqunta geliga ah leh, waxa ay aaminsan tahay in aan koobka fagaarayaasha quruxda lagu tartamo cid uga horrayn karaysaa jirin. Xaflad weyn ayaa lagu kulansiiyey gabadha ugu barta yar dunida ee Jyoti Amge oo u dhalatay dalka Indiya laakiin haysata dhalashada waddanka Maraykanka, iyo inanta kale ee qaaday dhinaca dherarka aad u malaynayso geedka dhebiga ah ee lagu magacaabo Rumaysa Gelgi oo iyadu u dhalatay dalka Turkiga. Kulan ballaaran oo ay saxaafaddu indhaha ay ku haysay oo ka dhacay hoteelka caanka ah ee The Savoy ee magaalada London ayay isku qaabileen. Abaalmarinaha iyo hadiyadaha waxaa guddoonsiiyey tafaftiraha xarunta weyn ee Guinness Book of Records, ninka lagu magacaabo Craig Glenday oo ka howlgala xarunta weyn ee diiwaanku uu ku leeyahay magaalada London. Umuurse waxa ay bilow ahayd markii laisdhinac joojiyey oo loo maleeyay haweenay weyn oo ilmo 7 ku dhalay ah dhulka uga dhacay iyada oo taagan si aan ku talagal ahayn. Waa la isku soo dhaqaaqay oo waa la isku soo hiloobay, ilayn hawada ayaa la iska yaqaanaaye. Cashadii ayaa loo fadhiistay, shaah ayaa la wada cabbay, laakiin qofta weyni waa in ay qofta yar dhabta saartaa oo ay afka wax kasta ugu gurtaa, ileen waa ilmo sannad iyo bar jiray xaggeeda e. Waa run oo cabbir ahaan waa ilmo yar, waase hoos ku ciroole. Aad ayay u mahadsan yihiin qolada abaalmarinta bixisa ee Guinness World Records. Erayadii ayaa hadda iga lumay, runtii kuma cabbiri karo tiraab yar waxa aan laabta aan ugu hayo. Waxa ay iga dhigeen qof aan horay loo arag loona maqal saawaan ahaye. Hadda waxa ay ila tahay in aan daruuraha dhaafay oo aan dayaxa aan ku cawaynayo. War ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Sidaa waxaa tidhi Jyoti Amge oo ka hadlaysay xaflad weyn oo lagu xusayey 70 guurada aas-aaska buugga lagu xuso mucjisooyinka dunida iyo waxyaabaha naadirka ah ee aan horay loo arkin amaba shakhsiga u gaarka ah. Inantii kale ee dherarka lagu gaari waayey ee Rumaysa Gelgi ayaa iyana waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in maanta aan adduunka laga helayn gabar kale oo u dhiganta dhinaca dherarka. Xoogaa ayaan cod weynahay, ragga qaar baa iga baqa, waxa ay isleeyihiin tan maamuli kari maysidee armay idin ceejisaa. Kuwa gaagaaban baa ugu fulaysan. Sidoo kale gabdhaha gaagaaban ayaa iyaga oo iga masayrsan codkayga weyn cillad iiga dhiga, laakiin waxaan haystaa wixii ugu fiicnaa ee la isku ammaani jiray, kaasi oo ah jalaqsanaan iyo dherar, maadaama dherarka iyo quruxda la xidhiiriyo oo ay mar kasta ay mataane ay yihiin, ayay madashii ay ka sheegtay si kaftan ah iyada oo dhoolla caddaynaysa. Rumaysa Gelgi waa 28 jir dhalatay sannadkii 1997-dii. Waa Turki. Dherarka adduunka waxa ay haysatay tan iyo sannadkii 2021-kii. Xirfad ahaanna waa dadka nashqadeeya mareegaha internetka ee website-ka loo yaqaan. Intaa oo keliya maahee, waxaa kale oo loo diiwaangeliyey gabadha ugu gacmaha dhaadheer, uguna faraha dhaadheer, islamarkaana ugu dhabarka dheer. Dherarku waa 215.16 sentimitir, miisaankeeduna ma badna markaa dherarkeeda loo eego oo waa 90 kiilo. Fariidda gaaban ee Hindiga ah ee Jyoti Amge iyadu waa isku kalsoonaantii oo qof ah. In yar ayay ka weyn tahay dharar badanta Turkiga, waa 31 jir, waxaanay dhalatay 16-kii bishii Disembar ee sannadkii 1993-kii. Weli waa gashaanti aan la soo agmarin, lacag fara badanna ka samaysay hibadeeda aflaanjiliinka. Qurbadoob ku gaboobay dantaa soo celisee da'dee ku guursan karaa waxay ahayd riwaayad ay berisamaadkii ay soo bandhigeen kooxdii ururka dhallinyarada ee Xusuus. Sheekadu waa gooban doob ku gabowday maalna daadihinaysa, da'dee ku guursan kartaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.